Waxaa muuqata arrimo waaweyn oo marmar ka dambaysa issoo taraya oo ku aadan noocyada hubka ee dhinacyadu ay marmar ka dambaysa isticmaalayaan. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay adeegsatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee cusub ee loo yaqaano Arash 2 iyo diyaaradeeda Shahiid 136, taasoo ay weli ay sheegaysa inay saldhigyada dalka Maraykanka ay saacadihii ugu dambeeyey ee ka sameeyeen duqeyno aada u ba'an. Muuqaal markii dambe ee ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ee ICRG ay faafiyeen ayaa la arkayay diyaaradahaas oo laba kacaya, islamarkaana ku sii socda howlgallada dhinaca dagaalka furimaha laysku haleelay. Waxaana wararku ay xaqiijinayaan in marar ka dambaysa ay dowladda Iiraan ay sii bandhigayso ama ay soo bandhigayso awoodeeda ku aadan in ay dhinaca gacan sarreynta marka ay noqoto cirka cidna aysan kaga tirtirroonayn. Iiraan waxa ay ku duqeysay hub aada u culus oo gaar ahaan diyaaradaha la calmaday ee Shahiid 136, oo loo arko mid ka mid a kuwa markaasi hogaaminaya narrative ama sheekooyinka dagaalka, oo gaar ahaan jihaynta marka ay noqoto falanqeeyaashu ay ku tilmaameen mid weyn. Dhanka kalena, diyaaradda loo yaqaano Arash 2 oo ka mid a diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa ka qayb qaadanayay dagaaladii ugu dambeeyey. Diyaaradda nooca Arash ayaa waxaa la sheegay inay qaadi karto ilaa iyo 150 kilogram oo madax gantaal. Tan waxay ka dhigantay iyadoo dhinaca kalena ciidanka militariga dalka Maraykanku ay dhankooda iyaguna ay sheegeen inay isticmaaleen gantaalkooda loo yaqaano PM ama Precision markaasi loo yaqaano, oo ah mid ka mid a gantaalaha ay sheegeen markii ugu horreysay inuu noqonayo mid liishaaman oo meel allaale meeshii loogu talagalo ku fadhiisanaya. Militariga dalka Maraykanka taliskooda dhexe ee gaar ahaan Admiral Brad Cooper ayaa warmurtiyeedu soo saaray wuxuu ammaanay in qorshayaasha dagaal sida ay u soconayaan marka dambaysa ay u egyihiin kuwa sii badanaya. Dowladda Iiraan oo maalmihii ilaa iyo saacadihii ugu dambeeyey ay sheegaysay in ay gebi ahaanba markay noqoto hanaanka dhinaca dhoofinta hubka iyo saanada ay awood dheeraada soo bandhigayso, ayaa waxa ay beenisay hadalkii ka yimid madaxda Maraykanka iyo Israa'iil ee ahaa in 90% ama 83% kala duwanaanshaha dhinaca hoosudhaca weeraradii ilaa iyo Sabtidii hadeerta ay yihiin. Hase yeeshee, xukuumadda Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa ku catawday in iyaga loogu darraaday, waxayna sheegeen in ilaa iyo 109 diyaaradaha nooca droneska oo ka yimid dhinaca Iiraan saacadihii ugu dambeeyey lagu soo gamay. Wasaaradda Iskutagga Imaaraadka Carabta u qaabilsan difaaca ayaa sheegtay inay tani muujinayso marba marka ka dambaysa in ay yihiin kuwii ugu daraa, ayadoo sheegtay in ilaa iyo 1110 drone iyo ballistic missiles lagu garaacay tan iyo intii dagaalka u bilowday, tanoo meesha ka saartay in haddii maanta oo keliya oo Jimcaha lagu soo garaacay markaasi hubka gaaraya ilaa iyo 109-ka noocyada kala duwan ee droneska ay hogaaminaysay ballistic missileska ah, taasi inay diraysa fariimo ka duwan kuwa Maraykanku ay dirayaan ah hoos inay u dhaceen weeraradii iyo warcelisadii ka imaanayay. Dhanka kalena, wararka ayaa xaqiijinaya inay mar ka dambaysa Iiraan ay sameynayso weeraro aad iyo aad u culculus oo dhinac walba leh. Israa'iil ayaa dhinaca kalena 15 weerar ku qaaday Libnaan, halkaasoo ay ka muuqanayaan burbur aad u xoogan iyo hantaharubla aad iyo aad u xoogan. Dhinaca kalena, wararka qaarkood ayaa sheegaya in ay soconayaan qorshayaal dagaal oo kuwii ugu waaweynay. Xukuumadda dalka Kuweyt ayaa sheegtay in iyadoo ay ka mid noqotay kuwa ugu badan ee gantaaluhu ay kusoo dhacayeen saacadihii ugu dambeeyey. Kuweyt waxay ku sheegaysaa in mar mar ka dambaysa weeraradu ay u muuqdaan kuwo ka dhana iyaga, halka dowladda dalka Qatarna iyaduna ay sheegayso inay dhibaatooyin aad u xoogan ay jiraan oo ku aadan dhaqaalaha adduunkuna burburay. Wasiirka tabarta ee dalka Qatar ayaa sheegay in ay gebi ahaanba dunidu inay jilbaha dhulka dhigato dhaqaalahaan ay qarka u saaran tahay. Wasiir Sacad Alkacbi ayaa waxa uu sheegay in haddii uu dagaalku sida ugu raqsaha badan uguna suurtagalsan uu u dhammaan waayo loona soo aftari waayo, in dhaqaalaha adduunku uu jilbaha dhulka ku dhufsanayo, isagoo sheegay in hadeerto ay u muuqato in $150 ay sii cagcageed doonaan gaaska markaasi shidaalka, halka gaaskuna $200 ka hor weydaartay. Isagoo la hadlayay wargeyska The Financial Times ayuu sheegay wasiir Kacbi in dowladaha dagaalka ku jira ay u baahan yihiin inay maskaxda ka shaqaysiiyaan, islamarkaana ay joojiyaan jilba dhigista ay yidhaahdeen dhulka loo dhigayo dhaqaalaha adduunka oo ay noqon karto inay jilba joogsatay. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena salaadii Jimcaha ee wadanka Iiraan laga oogay si aad u xoogan loogu soo bandhigay carada dadka Iiraan ay u qabaan Maraykanka iyo Israa'iil, xilli madaxweynaha dalka Maraykanka uu leeyahay: "Waxaan doondoonaya inaan saameyn ku yeesho gudaha wadanka Iiraan qofka noqonaya hogaamiyaha." Fariimaha khudbadaha ee masaajidada oo dhan ayaa isqabsaday, ayadoo la sheegay in masaajidada si isku mida Suniyiinta laga tirada badan yahay ee Kurdiyiintu ku jiraan iyo sidoo kale waxaa layidhi Shiicada waddanka uga aqlabiyada badan ay si isku mid ay khudbadaha ugu weerareen duulaanka waddanka ka dhana, ayna ugu tilmaameen inuu yahay gardarro, indha isku qabsasho iyo indhabeel duulaane. Wararka ayaa xaqiijinaya in ay tani ahayd kacdoonno waaweyn. Dowladda Iiraan ayaa mar kale waxay u muuqataa inay kacdoonku uu yahay mid sii ballaanaya, ayadoo dhinaca kalena ay wararku ay xaqiijinayaan In dhowr shirkadood oo ku yaala magaalada Basra ee waddanka Ciraaq ayagana weeraro culculus laga geystay, gaar ahaana shirkadihii dalka, ayaa layidhi, Britaniya. Wararka ayaa xaqiijinaya in diyaarado drones ay u muuqdaan inay lagu weeraray xarumihii shidaalka ay ka maamulayeen shirkadaha Ingiriiska oo ka mid ah shirkadihii waddanka si markii la qabsaday Ciraaq ee dowladdiisi la dumiyey ayagu u haray hantidii halkaasi ka dhacday iyo weliba hantahadhubladii aadka u xooganeed ee dal la helay inay noqotay. Dowladda Iiraan iyo dadkeeda ayaa isku dhiirigelinaya inaysan doonayn sida Ciraaq oo kale iyo sida wadamada kale la qabsaday ee caalami Carab iyo caalami Islaamiga kale in ay ku dameeyaan mustaqbal ahaan. Sidaa laajirigeeda waxay isku dhiirigelinayaan mar marka dambaysa in la qaado tallaabooyin lagu yareynayo, ayaa lihi, saamaynta ay yeelan karto dagaalada foosha xun ee noocan oo kale ah. Dhinaca kalena, Baxrayn ayaa sheegaysa in ilaa iyo 78 markaasi madfac, 78 gantaal ay kusoo dhaceen. Tan ayaana ka dhigan in mar kale ay dirtay Iiraan fariin kale oo odhanaysa inaysan hoos u dhicin duulaankeedii ay qaadaysay. 143 drones iyo 78 gantaalaha ballistic missileska ah, ayuu sheegayaa taliska dhexe the general loo yaqaano Command of the Bahrain Defense Forces ama ciidanka guud ee difaacayaasha, oo sheegay in ay ahayd maalin ka mid a maalmihii ugu adkaa, iyagoo ku tilmaamay in ay yihiin kuwani duulaano aad iyo aad iyo aad iyo aad u khiyaana. Baxrayn ayaa ku calacashay in gebi ahaanba wadamada Khaliijka, gaar ahaan laba wadan, ay noqdeen kuwa loogu sii darraanayo jugta iyo jacda, waa isku tagga Imaaraadka Carabta iyo weliba dalka Baxrayn. Dalka saddexaad ee soo raacay loogu sii darraanayo waa Kuwait, waxaana dowladda Iiraan ay u aragtaa kuwaas inay muhiimad khaasa ay u leeyihiin taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, inay dirayaan fariimo aad iyo aad u xoogan. Dhanka kalena, wararka ayaa xaqiijinaya in hogaamiyihii wadanka Iiraan Ayatollah ninka noqolaha ugu dambayn la doortay, laakiinse aana si rasmiya loo shaaci doonin ilaa iyo maalmaha soo socda. Inta dagaalka uu si u noqonayo, wararka ayaa xaqiijinaya in aan la shaaci doonin, sida wararka ay sheegayaan. Dowladda dalka Maraykanka ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay in si maalinla ah ay u isticmaalayso $1 bilyan oo lacaga, taasoo wararka qaarkood ay sheegayeen hadeerta uu gabaabsi yahay qaar ka mid a barnaamijyadii. Dhowr jeer ayaa la sheegay in ilaa iyo $50 bilyan oo lacaga ay kaga bixi karto Maraykanka iyo Israa'iil ololahan, islamarkaana hadeertay qarka u saaran yihiin inay go'aan. Wararka ayaa dhinaca kale waxay sheegayeen in garoonka diyaaradaha Israa'iil ee Ben Gurion isagana lagu kala cararay kadib markii Israa'iil ay gebi ahaanba ku tilmaantay in uu yimid markaas weerar culus oo ay Iiraan qaatay. Iiraan ayaa maanta oo Jimcaha waxa ay sheegtay in ay gebi ahaanba kala bixinayso awoodaheeda qaarkood, islamarkaana ay ka faa'iidaysanayso muhiimadda maalintu ay leedahay, iyagoo ku sheegay inay tahay maalin barakaysan, sidaa daraaddeedna Ramadaan lagu jiro, ayna doonayso inay cadowgeeda gebi ahaanba ay sii tusto dabargoyn iyo weli waxay ugu yeedhay dabagoosi. Ururka Xisbillah ayaa dhinaca kale iyaguna ku dhawaaqay in ay guul weyn ka gaadheen duulaamada ay direen ee dhinaca markaasi weerarada iyo weerar celiska ah, xilli Israa'iil ay gortiirsa iyaduna ay sheegtay inay deegaanada ay ka mid tahay Daahiya ee dhinaca koonfureed ee waddankaasi ay duqeyn ba'an ay kusii hayso. Iiraan ilaa iyo haddeerta waxay u egtahay inay sheekadeedu tahay jugjug meeshaadii joog. Iiraan ayaa haddeerta u digaysa dhammaanba shirkadaha iyo dalalka wax ka iibsada dalka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ku yaala, iyagoo uga digaysa inay noqon doonaan bartilmaameed ay ugu yeedhay in uu misharciyey. Iiraan ayaa hadeerta heshay sabab weyn oo dalka Maraykanka ay ka xanuujin karayso, iyadoo sidoo kalena beegsanaysa meelaha shirkadaha danaha kale ee dalka Maraykanka, sida kuwa Ciraaq, Bariga Dhexe, sida Isku Taga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wadamada caalami carabi maamula shirkadahooda waaweyn ee dhinaca gaaska iyo saliidda, taasoo ka dhigan inay Iiraan mar marka ka dambaysa ay rabto in laga dareemo xanuunka gudaha Maraykanka. Halkii galaan 27 filis oo dollar ayaa ku darsamay calaagalaan marka laga hadlaya shidaalka dalka Maraykanka, iyadoo ay ka digayaan xubnaha madaxweyne Donald Trump ku xeeran inay noqon doonto muddo kooban. Si kastaba ha noqotee, qaar ka mid a muwaadiniinta dalka Maraykanka ayaa sheegaya in ay dagaalaysan ayagoo dalban xanuunkooda ay marayaan. Warbaahinta NPR ee ugu weyn dalka Maraykanka ee dhinaca dadweynaha la hadasha ayaa qaaday aftidii ugu dambeysay, iyadoo dadku ay muujiyeen in ay aad uga soo horjeedaan dagaalka. 56% ku dhowaad dadka Maraykanka ah ayaa diiday dagaalka, halkaa ay boqolkiiba markaasi 20-na ay sheegeen in ay dareensan yihiin in wax yar oo cadaawada ay Iiraan ay gebi ahaanba saameyn ku leedahay Maraykanka. Xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka ayaa codbixiyaashiisa, gaar ahaan dadka da'da yari, ay diideen dagaalka, taasoo mar kale noqon doonta wadna kurkur kale oo loo diray, sida wararku ay sheegayaan, markaasi Aqalka Cad ee dalka Maraykanka iyo sidoo kale Houseka labadaba. Iiraan ayaase sii wada howlgaladeeda ay ugu yeedhay kuwa markaasi ballantii ay ugu tala gashay inay ku fuliso amuuraha waaweyn ay ku jiraan markaasi weerar iyo weerar celisyada keliya maaha, sidoo kale ay tiri waxay noqon doonaan kuwo lagu bartilmaameedsado saldhigyo kala duwan oo Maraykanka iyo xulafadiisu ay degan yihiin, laga soo bilaabo magaalada Basra ee xarunta dalkaasi lagu xejiyo ilaa iyo magaalooyin kale oo Tripoli.
Ilaa iyo xaruntii Qaramada Midoobey ee magaalada duleedka magaalada loo yaqaano markaasi caasimadda waa dalka Libnaan ee Beirut ayaa isku si u gubanaya Bariga Dhexe, waxaana muuqata inay marba mar ka dambaysa ay sii adkaanayso. Waxaana lagu tilmaamay in sii adkeynta xaaladda Bariga Dhexe iyo dagaalada ka soconaya ay caddeynayaan dhowr arrimood. Dhanka kalena, wararka ayaa xaqiijinaya in Iiraan ay qarka u saaran tahay inay tallaabo militari ku gasho maamul goboleedka Kurdistaan ee dalka Ciraaq, iyadoo la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey ay sii socdaan wadahadallo dhexmaraya kusimaha ra-iisul wasaaraha xilka madaxtinimada ee dalkaasi Maxamed Shiica Suudani iyo sidoo kale ayaa layidhi hogaamiyaha maamul goboleedkaasi Barsani, kuwaasoo kaga wada hadlaya xaaladda. Iiraan ayaa ka digaysa haddii sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan kooxdaasi loo joojin waayo falliwaalidooda inay tallaabo ka qaadi doonto. Kooxda Kurdiyiinta Iiraaniyiinta ayaase sheegay inaysan iyagu wax duulaana kusoo qaadi doonin Iiraan, laakiin haddii Maraykanku hadhowto uu gudaha usoo galo deegaanadooda isagoo doonaya caawimaad inay caawi doonaan. Dhanka kalena, diyaarado drones ayaa lala dhacaya xarumihii ugu dambeeyey aagaga warshadaha ee Fujairah Oil Industry Zone loo yaqaanay aagga Iskutaga Imaaraadka Carabta. Dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa sheegaysa inay weli la walaacsan tahay sababta iyadoo ay u noqotay waddanka keliya sida weyn loo burburiyey marka laga yimaado Israa'iil iyo Iiraan, oo ay booska saddexaad iyadu ay ku jirto ama ka labaad oo Iiraan kusii xigto. Wakaaladda wararka ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ee Emirates News Agency ee loosoo gaabiyey WAM ayaa warbixin ay ku qortay baryaheeda waxa ay sheegtay in dekadii Fujairah ay ka mid tahay dekadihii ugu dambeeyey gubanaya, kuwaas ay ku tilmaantay in ay yihiin dhibaatooyin waaweyn oo marmarka dambaysa ka dhacaya halkaasi. Dhanka kalena, wararka ayaa xaqiijinaya xataa in ciidamada qalabka sidee dalka Maraykanku ay isku diyaarinayaan inay dhaqdhaqaaqyo ay ka fuliyaan ayaa la aagga Hormuus, halkaasoo weli aan la garanaynin sida ay u gelbi doonaan ciidamada qalabka sidaahi maraakiibta shidaalka wada, xilli dowladda Maraykanka ay sheegaysa inay ka hortegi doonto in suuqa adduunka shidaalka uu burburo. Warbaahinta CNBC iyo Bloomberg ayaa labadaba ku warramaya in militariga dalka Maraykanku ay ka fikirayaan inay gacanka ku dhowaadaan, laakiinse taas ayaa laga baqaya inay Iiraan bartilmaameedadeeda ay u fududayso, sida wararka qaarkood ay sheegayaan. Xukuumadda madaxweyne Donald Trump ayaa marmar ka dambaysa waxay u muuqataa inaysan kala garanaynin qorshayaasha labada keebaa u fiican. Ma waxaa la sii wadaa Iiraan in laysku dayo in awooddeeda la dhimo oo loo sii badiyo duqeynta dhinaca cirka, mise waxaa la isku dayaa in laga badbaadiyo maraakiibta iyo shirkadaha shidaalka iyo xarumaha waaweyn ee wadamada caalam carabi, gaar ahaan kuwa Khaliijka oo ay ka dhigtay kuwa digada ah? Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in labada arrimood mid walba uusan sahlanayn, sababtoo ah ta koobaad waxaa weeye dowladda Maraykanka oo maalintii sideedaad dagaalka uu galay ilaa hadeerta kama soo naasacada in Iiraan la baquujiyey amase laga jebiyey inta badan ayaa layidhi awooddeedii dhinaca cirka. Marmarka dambaysana Iiraan waxay soo jeedaysaa qaar ka mid a gantaalo ay ugu yeedhaynayeen jiilasha raabarabada ee kala dambeeya, waxayna sheegtay xataa inay jiraan kuwo weli aan far la saarin oo weli aan la tijaabin, kuwaasoo ay sheegayso in dhowaan lagu rushee doono goobo hor leh oo ku yaala Bariga Dhexe, gaar ahaan loogu daraa doono Israa'iil iyo danaha Maraykanka oo beegsiga ah. Si kastaba, wararku waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump laakiin uu ku adkeysanayo dagaalku inaysan faray ka qodnayn. Waxaana dhinaca kale ra-iisul wasaaraha waddankaasi Isbaaniga oo isagoo ka mid ah wadamada ugu waaweyn ee diiday dagaalka uu ugu yeedhay dalka Iiraan in ay wadahadalka ogolaadaan. Waxa uu sheegay in Iiraan ay muhiim tahay in wadahadalka ay kala shaqeyso qaar ka mid ah wadamada dhexdhexaadka oo iyagu ay ka midka yihiin Isbaaniya, wadamo ay ka mid ka tahay Bortugiis iyo sidoo kale wadamada dhowra oo Ingiriiska ay ka mid yihiin, iyo sidoo kale dalalka loo yaqaano Netherlands, Belgium ayaa dalbanaya in wadahadalada door laga siiyo si ay arrinta usii adkeeyaan. Dhanka kalena, ururka Xisbillaahi ayaa weli sii miisaya duqeynta goobo ay ku hayaan, waxayna sheegeen in madaafiicda goobta iyo sidoo kale baabuurta kuwa aan kuwa garabka laga riday baabuurta lagu duqeeyo, gaar ahaan taangiyada Israa'iil, iyo waxay ugu yeedheen gamtaalo, ayaguna duqeynta goobaha loogu talagalay ku fadhiisanaya intaba in ay sii wadi doonaan. Ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan waxay sheegeen in xarumaha dalka Maraykanka ee Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo Kuwait ay noqdeen kuwo ay maalmihii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey aan dhaho oo dhan bartilmaameed saxa u ahaa. Waxayna sheegeen deegaanada saldhigyada Al Dhafra Airbase ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo Cali Al Salim Airbase ee Kuwait labaduba ay noqdeen kuwo militariga Iiraan ay si dhaba ay u daqaanayaan. Israa'iil ayaa iyadoo dhankeeda sii wada marba marka ka dambaysa ayaa leeyahay tallaabooyin dhowra, si wararka ay sheegayaan. Wararka ayaa xaqiijinaya in dhinaca kalena saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay ka jireen buuq aad u xoogan Koongareeska Maraykanka. Mar kale ayay dowladda Maraykanka xildhibaanadooda ku kala jabeen kadib markii ayagoo ka jawaabaya xisbiga Jamhuurigu jacdii weyneed ee kaga dhacday dhinaca dagaalka ay iyaguna isku dayeen in iyaguna foosto kale ay soo dilandiliyaan. Waxaana ka mid ah inay qorshaha ay doonayeen ay tahay inay dhankooda iyaguna ay soo saaraan wax ay ku fashili karaan xisbiga Dimuqraadiga oo laba arrimood oo hore oo labada aqalba ah ku soo riixay iyaguna, kuwaasoo kale ahaa In markii horeyse Iiraan loo aqoonsado in uu yahay markaasi wadan argixisada taageera oo Koongareeska Maraykanka uu aqoonsado, ku dhowaad 60 xildhibaan ayaa diiday. Kadibna eedeyn ayay u jeediyeen oo waxay idhahdeen, bal eega, iyaguna waxay diideen in markaasi loo codayo taas. Kala jabka aadka u xooggan dhinaca siyaasiyiinta Maraykanka ayaa sii adkaanaya. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa sheegaysa in xuduudda ay weli ay dagaallo ba'an ka socdaan, gaar ahaana ay sheegaysa in ay dad badan ay kaga dhaawacmeen ciidankooda, xilli sidoo kalena ay jirto hubanti la'aan maxay ka heli doontaa dagaalka dhulka Israa'iil ee ay ku qaaday Lubnaan. Sacuudiga ayaa sheegay inay isticmaalayaan meelo gaara oo Bariga Dhexe ah baddiisa ah si ay u hubiyaan qulqulka shidaalka iyo weliba habsami socodka dhaqaalaha. Ayaana imaanaysaa iyadoo sida muuqata dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, wasiirkada wasaaradda amuraha dabadda uu sheegay in wasiirkada maaliyadda andhaho ay sheegtay inay sii xaqiijinayso dhinaca qulqulka shidaalka Badda Cas, taasoo ilaa hadeerto ay Sacuudigu ku guuleysteen in ay maareeyaan. Ururka Xuuthiyiinta ayaa u muuqda in ay Sacuudigu ay si dhow ula shaqeeyeen olana hadleen, kadib markii la sheegay in Xuutiyiinta ay ku qanciyeen inaysan ka qayb qaadan hadeerto xidhitaanka dhinaca dhaqaalaha. Sidaa daraaddeedna Sacuudiga ayaa sidoo kale iyaguna diiday in dowladda Maraykanku ay wax haba yaraatee duulimaada ka samayso dhulkooda oo ay Iiraan kaga duusho. Labada arrimood ayaana u muuqda inay Sacuudiga u shaqaysay. Ilaa iyo hadeertana Sacuudigu waxa uu noqday wadanka ugu dhexdhexaadsan ee Bariga Dhexe ee aan si jujuubaya si tooso midnaba aan loo isticmaalayn hawadiisa iyo sidoo kale saldhigyadiisa, halka wadamada caalam Carabi, gaar ahaan wadamada Iskutaga Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Kuwait iyo Qatar, si isku mid ah ay dowladda Maraykanku u isticmaalayso saldhigyadooda militarigaasi ay ugaga duushay Iiraan. Dhanka kalena biyaha wadankaasi Cumaan ay si jujuub leh u isticmaalayso. Dowladda dalka Spain ayaa ka digtay in haddii wadankeeda dowladda Maraykanku amar la'aan ay isticmaasho, waxay ugu yeedheen markaasi hawadooda, inay qaadi karaan iyaguna tallaabooyin soo ridista diyaaradaha Maraykanka ah, taasoo ka dhigan mid cilaaqaadka labadooda cirka kusii shareeraysa. Dowladda Spain ayaa sheegtay inaysan raalli ka ahayn in si jujuuba loo isticmaalo hawada dalkeeda, xilli ay Spain ka mid tahay wadamada istaraatiijiga ah ee la isticmaali karayo marka ay noqoto qadiyadaha noocan oo kale. Waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan mar ka dambaysa inay sii socdaan hubanti la'aanaha waaweyn ee dhinaca markaasi dagaalka ee halka uu ku dambeyn karo, iyadoo dhanka kalena wararku ay xaqiijiyeen saacadihii ugu dambeeyey in dowladda dalkaasi ay u dirtay go'aan kama dambaysa wadamada caalamka oo dhan, islamarkaana ay ogeysiisay in dowladda Maraykanku hadday kusoo daqanto hawadooda ay tahay mid aad iyo aad u qarimin. Dalka Boqortooyada Sacuudi Arabiya doorkan uu ciyaaray iyo sidoo kale Spain waxaa lagu tilmaamay inay yihiin labada dal ee midna caalam Islaami kasoo dhex baxay markay noqoto arrinta warka inay qaraabeeyeen oo ay si hoose u maamuleen, gaar Xuuthiyiinta ula hadleen, gaar Iiraaniyiinta ula hadleen, gaarna Maraykanka ula hadleen, taasoo la odhan karo waa siyaasad ilaa haddeerta Sacuudiga u shaqaysay oo qolo walba waxa ay rabto ay u sheegtay, islamarkaana ay rabtay inay meelaxa ka baxdo. Haddana saasoo ay tahay, Sacuudigu kama badbaadin duqeymaha tarbeelka imaanaya, inkastoo shaki weyn uu ku jiro cidda duqeynaysa goobaha shidaalka ee Sacuudiga oo laleeyahay kooxaha nidaamka sanuuniyadda iyo ururka Musaad ayaa ka adeeganaya, kuwaasoo doonaya inay u dhex raaciyaan markaana abuuraan qalalaase aad xoogan oo wadamada Carabta ay kula dirqinayaan inay dagaalka galaan. Weli caalam Carabi ayaa ka gabangaabsanaya dagaalka in ay galaan, iyadoo ay jiraan shirqoollo isdhinac yaacaya iyo sidoo kale mu'aamarado waaweyn. Dhinaca kalena dowladda dalka Qatar ayaa iyaduna ku tilmaantay in ay cabaareenaysa weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday, ayay yidhaahdeen, xarun ay ciidamada dalka Qatar ay ka deganaayeen Baxrayn, kuwaasoo la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay u joogeen halkaasi howlgallo aan la garanaynin wuxuu yahay. Dowladda Qatar ayaa sheegtay inay jiraan, ayay yidhaahdeen, markaasi xarun ay ciidankooda badda ay kaga sugnaayeen Baxrayn oo la duqeeyey. War qoraal oo ay soo saartay wasaaradda amuraha dibadda ee dalkaasi ayaa sheegtay in weeraro aada xoogan ay ka dhaceen xarun ay ku sugnaayeen ciidamada Gacanka Cadbeed, oo markaasi baryihii ugu dambeeyey xarun halkaasi ku lahaa ciidanka loo yaqaano The Gulf Cooperation Council Unified Military Command, oo xarun markaasi ay sheegeen in ay ku midaysan yihiin wadamadan oo maanta ka hor ciduna aysan maqal inay ciidamo wada jira leeyihiin, taasoo caddeynaysa inay Iiraan og tahay waxyaalo badan oo iyada ka dhana iyo shirqoollo ay iska kaashanayaan wadamada yaryar ee caalami carabi. Wararka ayaa sheegaya in halkaasi ay ka dhaceen markaasi weeraro trabeela. Dowladda dalka Imaaraadka Carabta ayaa dhinaca kale waxa ay weli ka cabanaysaa inay iyadu ay tahay wadanka ugu badan ee ku burburay hanaanka dhinaca dhaqandhaqaale, iyadoo dekadihii wadankaasina ay wada holcayaan. Hase yeeshee xukuumadda Tehraan ayaa ka digaysa in iskutaga Imaaraadka Carabta uu noqon doono bartilmaameed gaara oo liishaaman, kadibna markii ay ku liishaamaan gantaarooda, kadib markay sheegeen in iyadu ay tahay kuwa ugu badan ee u qoobka ciyaaray howlgalka militariya dhan wadankooda ka dhanaysta, markaana bixiyey imkaaniyaadka Maraykanka u baahan yahay, halka xarunta ugu weyn ee sirdoonka ee Musaad ay ka maamulayso dagaalka Bariga Dhexna ay u cugatay in ay noqoto dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta.
Dhinaca kalena, hay-adda Qaramada Midoobey madaxa u qaabilsan adduunka, Antonio Guterres, ama ninka ugu sarreeya, ayaa ku tilmaamay in dagaalka lagu hayo wadanka Iiraan iyo kan Bariga Dhexe ka soconaya dhammaantii uu yahay sharci darro. Dhanka kalena, hay-adda Qaramada Midoobey dhinaca xuquuqul insaanka ayaa iyaduna ku tilmaamtay in ay Maraykanka iyo Israa'iil ay go'aansadeen inay dagaal sharci darra ay ku qaadaan dunida kuna ekeeyaan halkaas. Israa'iil ayaa galbeedka markaasi meelaha ay ku sugan yihiin Kurdiyiintu waxay weerar culus ayay ku qaatay, waxaana la sheegay in weerarkii ugu dambeeyey uu yahay mid diyaarado ay ku adeegsanayso iyaduna. Waxaana Iiraan andhaho Iiraan ay sheegaysaa inaysan kala jooji doonin tallaabooyinka waaweyn ee halkaasi ay ka wado mar mar ka dambaysa, iyadoo sheegtay in ay ka hortegayso canaasiir kooxo markaasi Kurdiyiin ah oo iyagu judhiiba ku kala qaybsamay markaasi inay Maraykanka la taageeray in kale. Inta badan Kurdiyiinta ayaa kasoo horjeeda kuwooda hubaysan in Maraykanka mar dambe taageero la siiyo, halka kuwo kale canaasiir hor leh oon horey u aqoonin Maraykanka aan la shaqeynin oo kuwa Iiraana ayagu ay markaasi si weyn usoo dhaweynayaan wada shaqeynta Maraykanka, si ay wararku sheegayaan. Hay-adda Lanqeyrta Cas ee qaranka wadankaasi Iiraan ayaa sheegtay iyadana xarumahooda xitaa la weeraray, taasoo ka dhigan in aan meelaba aysan kala tegin. Faransiiska Macron ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in uu khadka telefoonka uu kula xidhiidhay ra'iisul wasaaraha waddankaasi Ciraaq ee kusmaha xilka ra'iisul wasaarnimada Maxamed Shiica Suudaan, isla markaana uu sheegay in Faransiiska uu taageerayo Ciraaq xilli ay magaalada Basra iyo xarumihii shidaalka ee wadamada qarbigu ay maamulayeen oo dhan ay markaasi baabule ay markaasi ay maamulaan. Dhinaca kalena, Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa markii ugu horreysay qirtay in ay ilaa iyo 6 toddobaad qaadan karto in hawada waddanka Iiraan ay la wareegaan. Tan ayaana noqotay hadal gebi ahaanba meesha ka saaraya hadaladii hore tookha ahaa ee ahayd in dagaalka muddo 8 maalmooda lagula wareegay, muddo 3 maalmood gudahooda lagula wareegay hawadii waddanka Iiraan. Sida dowladda Maraykanku ay sheegaysa ayaa sheegay in ay gebi ahaanba ay kusii dhow yihiin inay maamulaan hawada. Afhayeenka waaxda Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, haweeneyda loo yaqaano Karoline Leavitt, ayaa sheegtay in dowladda Maraykanku ay ilaa iyo muddo 6 toddobaada ay xaqiijin doonto inay la wareegto arrintaas. Dhinaca kalena, Iiraan ayaa markii ugu horeysay hadal la yaab leh u isticmaashay maamulka Aqalka Cad ka jira, waxaana ugu yeedhay tuugta Epstein uu abuuray. Waxayna sheegeen iyagoo markaasi gebi ahaanba in dhibaatada ugu badan ee waddankooda ku dhacasa ay tahay faylasha iyo cuqubada gabdhihii yaryaaraa ee Maraykanka ahaa si loo dambabaso xuquuqdoodii in waddanka Iiraan lagula dhacay markaasi madluufin iyo sidoo kale in meel kale afka la saaro. Trump gebi ahaanba ma uusan xaqiiqsan dhibaatooyinka uu naftiisa u keenay iyo muwaadiniinta Maraykanka oo ay ku jiraan ciidamada markii uu markaasi uu si shahiidnimo ah ay u beegsadeen hogaamiyaheennii, ayuu yidhi afhayeenka baarlamaanka Moxamed Baqari Khalibaaf, kaasoo ku tilmaamay in maamulka halkaasi ka jira uu yahay maamulkii markaasi tuugtii Epstein haraadigiisii. Iiraan ayaa sheegtay in ay gebi ahaanba ay tani tahay mid iska cad in tuugtii Epstein ay waddankiisa ay doonayaan inay weerar ay ku soo qaadeen. Dhinaca kalena, dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegtay in aysan, madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay inuusan waxba ka qabin haddii hogaamiye diimeed kale ay dooranayaan dowladda dalkaasi Iiraan iyo in uusan waddankaasi dimuqraadi noqonin. Aniga waxba igama khuseeyaan, ayuu waddankaasi inuu dimuqraadi noqdo iyo in hogaamiye diimeed la doorto, laakiin waxaan doonaynaa, ayuu yidhi, nin markaasi Israa'iil la saaxiib la ah oo aan dhibaato u geysan Maraykankana dhibaato u geysan ayaanu doonaynaa, oo sida wadamada Carabta iska noolaada, ayuu hadal ah ayuu sheegay. Sidoo kale wuxuu sheegay gobolka oo dhan nabad kula noolaada. Qof noocaasa ayaan doonaynaa, anagu ma kala jeclin in ay meeshaas doorasho ka dhacday inaysan ka dhicin, arrin dimuqraadiyeed iyo digdig noocaasana kuma jirna, ayuu yidhi Trump. Dad badan ayaa ku tilmaamay hadalkaasi in uu muujinayo dhaga hadalka waxyaalaha ay ku sameeyaan wadamada Carabta, oo macnaheedu ay tahay kuwa wadamada Carabta boqortooyada ka aba iyagoo dimuqraadi maaha, laakiin anaga asloonka ay nala shaqeynayaan, anagoo si fiican noola shaqeynaya, annaga waxba nagama khuseeya. Xigmadda hadalka halkaas ayuu u dhacaya, taasoo u eg marmar ka dambaysa in ay sii adkeynayso, ayaa layidhi, mowqifka dadka Iiraaniyiinta oo hadeerto xitaa qaarkoodii mudaharada dhigayey ay u muuqato meesha loo socdaa in ay tahay hogaamiyaba qaarsaara in la hele, laakiinse aysan ahayn xuquuq Iiraaniyiinta si gaara loogu raadinaya laga hadalhayo. Balse aan eego ay dowladda dalka Lubnaan ee fadhiidka ah ayaa gebi ahaanba weli aan ka hadlin cidda gubtay xarumihii Qaramada Midoobey ee fadhiisinka ay ku lahaayeen ciidamo magacuyaal, iyaguna sheegtaa in ay yihiin nabad ilaaliyaal oo kale dhex jooga Xisbullaahi iyo Israa'iil, laakiinse ilaa haddeerta aan miiq dun gelin, kuwaasoo iyaga xitaa lafahooda isku difaacina. Muuqaaladii ugu dambeeyey ayaa muujinaya iyadoo ciidamadaasi dhibaatooyin aad u xooggan ay ka tabanayaan cidda soo duqaysay oon si gaara loo garanaynin. Qaraxyo waaweyn ayaa dhinaca kalena weli laga maqlaya magaalada Natanz, oo ah xarunta ay ku taallo mid ka mid ah xarumihii nukliyeerka ee waddanka Iiraan ee la kari waayey. Qaar ka mid a wararka ayaana xaqiijinaya in marba marka ka dambaysa Ay sii badanayaan baa layidhi gebi ahaanba qaraxyada loo geysanayo gudaha dalka Iiraan, laakiinse aysan natiijooyinku ahayn sidii la filayay. Dhinaca kalena, iyadoo dowladda Maraykanka iyo Israa'iil labaduba ay sheegayaan in ay fureen dagaalkii ugu cuslaa ee dhinaca cirka ah, maalintii sideedaadna ay qaadeen weeraradii ugu ba'naa, ilaa haddeertoo natiijadaasi kama dhalan in gantaalihii iyo droniskii dalka Iiraan la xakameeyo. Iiraan waxa ay mar ka dambaysa ay sii wadaa in ay tiraahdo gobolka oo dhan meeshii annagu aanu go'aansanno baanu duqeynana, iyagoo mar kale beeniyey sheegashada waddanka Azerbaijan ee isaga xarkaha lagu hahayo, oo ah waddanka keliya Shiicada ah ee gantaalka intay ku dhufteen sida Iiraaniyiinta lagu eedeeyey isagu fakfakanaya, ilaa deertana le dagaal inaanu ku dhawaaqnay ayaan qarka u saarana, taasoo macnaheedu ay tahay, ayaa layidhi, mid aan go'aan aan ka ahayn, ayaa layidhi, gebi ahaanba dhinaca Iiraan, oo iyagu sheegay inaysan wax go'aana lagu qaadan in waddankaasi weerar lagu qaado, ayagoo isweydiinaya cidda weerartay. Magaalada Erbil ayaa ka mid ah meelaha kale ee la aaminsan yahay iyagana in weerarka lagu qaado. Aagga loo yaqaano Erbil Aranjan oo ka mid ah iyo deegaanada kale, hoteelka la yirahdo Erbil Aranjan iyo hoteelka la yirahdo Rotana ayaa labaduba la burburiyey, sida wakaalada wararka Reuters ay sheegayso, kadib markii lagu ogaaday qaybo ka mid a, ayaa layidhi, arrimahaasi. Dhinaca kalena, dowladda dalka Qatar ayaa sheegtay markii ugu horreysay in samata bixin gaara loo sameynayo dadka buuxdhaafiyey hoteelada magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar oo kumanaan iyo kumanaan gaarayay, kuwaasoo ku go'doonsanaa halkaasi. Diyaaradda Qatar Airways ayaa sheegtay inay furtay dhowr goobood oo markaasi xaalad degdega dadka lagaga samata bixinayo, waxaana ay sheegtay in waaxda loo yaqaano General Authority of Civil Aviation ama Qatar General Authority Civil Aviation inay furtay qeyb ay ugu yeedhay inay noqon doonto qeyb qulqulka diyaaradaha degdeg xaaladda degdega ah ay saari doonto, taasoo ay sheegtay inay diyaaradaha Qatar Airways gebi ahaanba ay diyaaradaha ay sii amba bixi doonaan ilaa xad inta laga gaarayo. Dhinaca kalena, wararka ayaa xaqiijinaya in dowladda Maraykanku ay ku khasbanaatay in ay badda Mediterraneanka kasoo dhaqaajiso markabkeeda USS Gerald Ford, kaasoo hadeerta ay sheegtay in dhinaca Badda Cas uu kusoo rubqaansaday xilli uu berihii ugu dambeeyey oo dhan uu gabaad ka dhiganayay badda Mediterraneanka si uu uga fogaado gantaalaha weerar iyo weerar celiska ee ay tuurayso Iran. Wararka ayaa xaqiijinaya in gantaalka loo yaqaano, gantaalsidaha loo yaqaano Gerald Ford, oo ka mid ah maraakiibta tuurta ku ritay boqolaalka diyaaradaha oo hadeerta isagoo welwaalaya hub aada u culus uu soo dhaqaaqay. Tan ayaa imaanaysa haddaba iyadoo la isweydiinayo in Maraykanka miyaa ka dhammaadeen rasaastii. Warbaahinta dalka Maraykanka NPR ayaa tabisay in gebi ahaanba ay jirto gabaabsi aad u xoogan oo laga soo sheegaya dhinaca gumcyada difaaca, gaar ahaana nidaamka THAAD system iyo sidoo kale kan Patriotka la yidhaahdo, goobaha saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, taasoo la sheegay in ay gebi ahaanba intii badneed la isticmaalay si lasooga waabiyo shixnadaha tirabeelka iyo duulaanka dalka Iiraan ee isku xidhan. Haddaba dowladda madaxweyne Donald Trump ayaa arrintaasi beenisay, waxayna sheegtay in ay qaarna ay sii socdaan hubkaasoo jidka kusii jiraan, kuwo kalena ay yaalaan oo ilaa deerta wax ku filan lahayo. Arrintan ayaa timid iyadoo dhinaca kale la isweydiinaya qarashka tirabeelka ee ku baxaya dagaalka maalinlaha, oo maalintiiba la aaminsan in $1 bilyan ay ka baxayso dowladda Maraykanka keligeed, halka Israa'iilna la sheegay in 2 bilyan ay ka baxayso. Iiraaniyiinta ayaa la sheegay in wax ka yar 10 milyan ilaa iyo 20 milyan oo dollar maalinta dagaalka uu kaga baxayo, taasoo lagu tilmaamay inay kaaf iyo kala dheeri tahay. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa xataa sheegay in Iiraan aysan 10 milyan ka badan ka bixin dagaalka maalintii oo dhan soconaya, ayadoo lagu tilmaamay inay tan macnaheedu ay tahay in dowladda Iiraan aysan 100 milyan isticmaalin tan iyo intii dagaalka uu bilowday, halka dowladda Maraykankuna ay 3 bilyan isticmaashay 100kii saacadood ee ugu horreeyey ee dagaalka. Haddaba maxay macnaheedu tahay in la yidhahdo saanadii ayaa go'day? Saanadii ayaa go'day macnaheedu waxa weeye waa khatar aad iyo aad u xoogan, gaar ahaan saanada, gaar ahaan gantaalaha tirabeelka ee dowladda Maraykanku ay isticmaalayso oo ay ku jiraan kuwa THAAD systemka. THAAD systemka waa kuwa ugu badan ee la doonayo inay wax ka bambaaniyaan markay noqoto shixnadaha tirabeelka iyo sidoo kale waveska attackska ee dowladda Iran ee droneska qiimaha jaban ee kamikazeskaas, iyagu markaas kamikazeskaas ku qarxinaya, suicide droneska loo yaqaano afka qalaad, kuwaas ay ku jiraan Shahed 136 oo ka mid ah kuwa markaas qaadaadhigaya goobaha dagaalada. Wararka qaarkood ayaa xaqiijinaya in ilaa iyo 10 diyaaradood oo nooca droneska ah ay dowladda Iiraan ay saacadihii ugu dambeeyey ku gebasay Qatar, oo iyadu doonaysa inay hawada dib u furto, iyo dhinacyo kale. Waxaana la sheegay inay tani marba marka ka dambaysa ay noqon karto khataro waaweyn. Dadka qaarkood ayaa sheegaya in sababta ay hawada wadanka Qatar ay usii adkeynayso Iiraan inay sii xidhnaato inay tahay kadib markii la ogaaday in diyaarado shixnada sida oo ka gaarsiis ah oo keenaya gantaalaha Patriotka iyo kuwa THAAD systemka dhinaca Maraykanka ay kasoo qulqulayaan, sida laajilgeedna ay doonayso Iiraan inay sii xidhnaato hawada dalka Qatar si ay usii adkayso. Dhinaca kalena, militariga wadanka Iiraan ayaa markale ku celiyey inaysan jiri karin.
Awood furi karta, ay yidhahdeen, gacanka Hormuus, iyadoo madaxweyne Donald Trump uu sheegay in shixnadaha halkaas mari doona ay gelbi doonaan qaar ka mid a maraakiibta raabaraabada ee dagaalka dalka Maraykanka iyo USS Mahan uu ka midka yahay, iyo sidoo kale destroyerska ama siqiyaasha badda hoosteeda gurgurta. Haddana dowladda Iiraan ayaa sheegtay in ay haysato gantaalo xitaa badda daluulinaya, waxayna ka digtay inay iba furi doonto jiilal hor leh oo aan horey loo tijaabin, kuwaasoo casri ah oo lagu ilaali doono, ay yidhahdeen, in gacankaasi waxba iska bedelin. Hormuus wuu qabirnaa doonaa ilaa iyo amar dambe, ayay ilaalada kacaanka waddanka Iiraan oo warmurtiyeed kale soo saaray ay ku tooqeen. Intaana waxay kusii dareen haddii la arko shixnado halkaasi maraya in mas-uuliyadda iyagu ay qaadi doonaan, islamarkaana dhibaatadu ay noqon doonto marmar ka dambaysa inay sii socoto. Weli waxaa sii socda hubanti la-aanta gobolka Bariga Dhexe, dagaalku meesha uu noqon doono iyo sida uu ku dhammaan karo, iyadoo dhinaca kalena wasiirka wasaaradda amuraha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araghchi uu si aad u adag uga jawaabay hadalkii madaxweynaha dalka Maraykanka kasoo yeeray ee ahaa in ay Iiraaniyiintu ay soo weydiistaan Maraykanka wadahadallo iyo inay xabad joojin ay ku dhawaaqaan oo gacanta taagaan. Xabad joojin kuma dhawaaqano, maanaa weydiisan xabad joojin, ma weydiisan doonno xabad joojin, lama geli doono wada hadallo. Laba jeeroo hore ayaanu khaldannay, ayuu yidhi, oo aanu khasabnay dadka yaga, aana nidhi wada hadallo ayaanu gelayna, labadii jeerba waana la khiyaamay. Sidaa daraaddeedna waxa uu ka digay in ay dagaalka wax ku leeyihiin, inta ay ku goosan karaanna ay gebi ahaanba isku dayi doonaan ilaa xad in ay wuxuun ku dhacsadaan. Intaasi wuxuu ku daray Cabaas Araghchi oo ka hadlayay warbaahinta NBC ee dalka Maraykanka in fariinta Trump ay u hayaan ay iska caddahay oo ay tahay soo soco, wax allaale wixii adeegsidna soo dah. Sidaa la ajligeedna qof walba waxa uu dagaalka u gooyey ayuu maanta wax ku goosanayaa. Sarkaalka arrimaha dibadda dalka Iiraan dhinaca kale waxa uu leeyahay dowladda Iiraan weligeed iyo alihii taariikhda dagaaladii la galay oo dhan isma dhiibin ilaa ay wada dhintaan, xitaa wada dhimanayaan. Laakiinse wuxuu ka digayaa in sheekooyinka noocan oo kale ay yihiin mala awaallo horey loo amaamuday, mana aha, ayuu yidhi, arrin kanshadeeda la garan. Dhinaca kale, diblomaasiga ugu sarreeya mishinka Qaramada Midoobey ee dalka Maraykanka fadhiya magaalada New York ee Qaramada Midoobey u jooga Iiraan u jooga Qaramada Midoobey, ninka la yidhaahdo Rivani, ayaa waxa uu sheegay in hadallada ka imaanaya madaxweyne Donald Trump keliya ay yihiin kuwo mala awaala. Amiir Saciid Revani ayaa waxa uu warqad uu diray uu ku yidhi Israa'iil gebi ahaanba ayaa dagaalkan soo amaamutay, waxayna ku qancisay oo keensatay, ayuu yidhi, Maraykanka oo ay dagaalka kusoo dartay. Sidaa daraaddeedna waxa keliya ee la heli karaa waa un dagaal markaad waddan dagaal ku qaado. Mana jirto, ayuu yidhi, gebi ahaanba sabab ay dowladda Iiraan iyadoo ay xabajoojin u dalbato, sababtoo ah waa iyaga kuwa lasoo daandaansaday. Cidda doonaysa inay legdanto kuna badiso, ayuu yidhi, Baritankana waa annaga. Horsoo hadalka wariga tarbeelka wararka waxaa dhinaca darasada qiimaha badan. Weli fari kama qodno wararka, waxaa iska soo daba dhacaya warar iyo xogihii ugu dambeeyey dagaalka. Maalintii sideedaad baa la isjafaya, waxayna u eg tahay fari inaysan ka qodnayn tuwata kuilow ayayna kacda Iiraan dhinaceeda. Marka waxaa la isweydiin karaa iyaga xabaddu may ka dhammaato? Dowladda Maraykanka ayaa sidaas aaminsaneed, laakiinse marka la fiiriyo gantaalaha ay tuurayso, diyaaradaha droniska iyo weliba agabka, uma jirto wax calaamada oo muujinaya in Iiraan ay ka dhammaatay hubka. Waxaana la sheegay in warshadaha xataa dhulka hoostiisa aysan fari ka qodnayn oo aan la gaadhin in la qarxiya iska daayay, sida wararka qaarkood inoo xaqiijinayaan. La joog wararkeena oo caalaa dhinaca.